Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wadanka Uganda, islamarkaasina halkaasi uu lagu soo dhaweeyey socdaalka uu ku gaaray wadanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid ka dambeeya kulamo ee uu halkaasi ugu furmi doono madaxda dowladaha ee ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ATMIS, sidii ay Soomaaliya ugu wareeji lahaayeen amniga guud ee dalka. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo barnaamijkeena ka mid ah waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ku qabteen nin ay sheegeen mootobajaaj inuu watay, islamarkaasina waxyaabaha qarxa ee u saarnaayeen. Taliska booliiska Soomaaliyeedna oo ka warbixiyey waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee dagaalada ku qabsada Suudaan sidii loo soo daadguray lahaa. Waxaana kulankaasi deg dega lagu soo saaray guddi, islamarkaasina uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Qayb ayay ka tahay, islamarkaasina barnaamijkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa guddigaasi qaabkay usoo daadgureyn doonaan Soomaalida ee dalkaasi Suudaan ee ku sugan, islamarkaasina dagaalada uu ku qabsaday. Warbixintaasina goordhow ayaa daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda laynoo ogolaado.
Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa hay-adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay.
Waxaa magaalada Muqdisho Midowga Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo federaalka Soomaaliya ee kulan ku yeesheen barnaamijka xasilinta ee goobaha khawaarijta laga saaray, mashaariicda la gaarsiin doono, islamarkaasina balaayiin dollar ku bixin doonto. Muxuu yahay barnaamijkaasi loo qaban doonaa? Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Balse hadday tahay markii kuugu horreysay Doobiya Media aad dul imaadid janaalkeena YouTube-ka, subscribe ee noo saaray fadlan, calaamad gud hortaa subscribe taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiyana haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhih, videogana like noo saar, usii share gara asxaabtaada. Mar walibana ku xirnaaw bartaani aan ku leenahay social mediaha. Garoonka diyaaradaha ee wadanka Uganda, Entebbe Airport, roog guduudan ayaa loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigii hogaaminaya oo soo gaaray galabta. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii uu ugu qaybgali lahaa kulan ay ka qaybgalayaan madaxda dowladaha ee ciidamadooda dalka Soomaaliya ka joogaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya kulankaasi oo yahay mid oo diiradda lagu saarayo, islamarkaasina ay Soomaaliya kaga duuleyso sidii ee ATMIS in muddaha Soomaaliya ka garabsiinaya sugidda amniga iyo xasilooninda ay ciidamada ammaanka Soomaaliyeed ugu wareejin lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kale wuxuu la qaatay ee dhigiisa wadanka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu rabaa qorshaha ku aadan sidii ATMIS sanadkan dabayaaqadiisa loogula wareegi lahaa amniga guud ee Soomaaliya, ciidamada ammaanka Soomaaliya loogu wareeji lahaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu rabaa inuu la wadaago madaxda kale ee dowladaha ee ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ATMIS, in uu la wadaago guulaha ee ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ka gaareen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena doorka ugu dambeeyay ay ka qaadan lahaayeen dhamaystirka dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa amniga Soomaaliya la wareegi doonto. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boliiska ee magaalada Muqdisho, howlgal ay ka sameeyeen degmada Daaniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, ayay gacanta waxay kusoo dhigteen nin eedeysano lagu sheegay inuu yahay Shabaab oo mootobajaaj watay, islamarkaasina waxyaabaha qarxa ay u saarnaayeen. Howlgal ay fuliyeen ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybta dambibaarista ayaa degmada Daaniile ee kasoo qabteen ninkani mootobajaajka watay, islamarkaasina waxyaabaha qarxa u saarnaayeen. Xasan Nuur Cali ayay ku sheegeen qoraalka kasoo baxay taliska booliiska guud ee qaybta gobolka Banaadir. Howlgalkani ayaa wuxuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaasina qayb ka ahaa sugidda ammaanka Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa howlgallo waxaa ka sameynaya ciidamada booliisihi militaariyada ee amniga Muqdisho lagu wareejiyey, iyadoona tan iyo markii lagu wareejiyey ay ahaayeen howlgalladooda mid shacabka fariimaha ka imaanayay ahayd mid wanaagsan oo ku aadan si wanaagsan inay amniga u xaqiijinayaan. Kulan deg deg ee golaha wasiirada Soomaaliya maanta iskugu yimaadeen, islamarkaasina loogu hadlaya sidii loo soo badbaadi lahaa ama loo soo daadguray lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku sugan ee dagaalada ay ku socdaan.
Markaasina kulankaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Islamarkaasina kulankaasi oo ahaa mid arrimahaasi loogu hadlayay golaha wasiirada ayaa iskaga arinsana, islamarkaasina guddi u magacaabay sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalkaasi Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ayaa warbixin ka siiyey islamarkaasina shirka xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Suudaan ee islamarkaasina dagaaladu uu ku socdo, ayadoona waxaa golaha wasiirada ee uu sheegeen islamarkaasina inay sameynayaan xubno guddi ah, islamarkaasina muwaadiniinta Soomaaliyeed xuduudaha waddanka Suudaan ay leeyihiin markay ka tilaabayeen halkaasi ay ugu fududay lahaayeen sidii ugu ama bixi lahaayeen. Waxaana la magacaabay xubno guddi ah oo gaarayo ilaa iyo 12 xubnaha golaha wasiirada ah iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka iyo qaxootiga soo galootiga madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daahfuray kulan ee Midowga Yurub maalgelinaysa, islamarkaasina 4.5 milyan dollarka Mareykanka ah ku qabaxayo, kaasi oo loogu talagalay goobaha xasilinta ah ee Al-Shabaab laga saaray adeegyo lagu qabanayo. Adeegyada lagu qabanayo ayaa ka mid ah dhismayaasha saldhigyada booliiska iyo sidoo kalena dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriiro dhanka iyo weliba biyaha horumarintooda. Midowga Yurub safiirkeeda ee Soomaaliya u fadhiyo ayaana ka warbixisay mashruucan ahmiyadda Soomaaliya u leeyahay.
So, as I said, the 4.5 million, what we were able to mobilize very quickly was an example as to how we actually surprised ourselves. But in the meantime, projects amounting to 26 million are ongoing. They're about to finish. And now our colleagues are starting to talk about a new 6 million project that will specifically target Southwest and Jubaland because we expect good things to happen there. And in addition, then we have the normal development cooperation activities, several hundreds of millions, and Jens is
Qaar ka mid ah wasiiru dowlayaasha ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina baahiyada ay qabeen iyo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab inay u baahan yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa isna dhankiisa hadalkani ka jeediyey.
Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumayso waqtigaan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayda soo galaan dhul badan oo ka mid ah oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa muxuu ahaa imanaysa. Marka waxaan naga codsan lahay sidaad markii horeba advocate-ka ugu ahaydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo si aan uga jawaabno, dowladduna u kafargarayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.
Axmed Macalin Fiqi oo asna kulankaasi goobjoog ka ah furane ayaa waxa uu sheegay in baahyaha ee deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ay badan yihiin, balse ugu mahadcelinayo Midowga Yurub.
Waxaan isweydaarsanay projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalka oo dhana oo emergencyga, xaalad deg deg ah oo kusoo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale. Qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanayaa. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay-adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Akhyaartu na daawanaysa, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebook iyo mar kalena intaan kulmi doono waxaa idin leeyahay Mustafa Xamaali, sidaas iyo kale oo xiise leh.